بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaa garabkayga midigta fadhiya Sheekh Mukhtaar Maxamed Cilmi.
Baarak Allah.
Sheekh, su-aalaan ku weydiinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa barnaamijkii Bara Diintaada ayaynu sheekha su-aalaha ka weydiinaynaa insha Allah.
Allah, haddii Ilaahay
Waxaan isku dayi doonaa inaan su-aalaha qaar ka mida kasoo xulo kitaabka ama buugga Bara Diintaada oo aan su-aalaha ku diyaarinay. Dhowr boqol oo su-aalood ay ku yaalaan iyo jawaabahoodii oo hal xidhaalayaala. Marka su-aalaha buuggan aan kala soo saaraya insha Allah.
Insha Allah.
Qaarna insha Allah waxaan isku dayay inaan maskaxdayda ka keeno.
Masha Allah.
Marka shiikhana waynu ka faa'iidaysanaynaa.
Jazaak Allah.
Waxaa kaloo sheikh jirta, su-aashaad aad ka jawaabtidba lacag baad ku helaysaa.
Baarak. Insha Allah.
Haddaan 20 su-aalood ku weydiiyo, 20-kaa su-aalood su-aal kastaba lacag baad ku heli doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Ilaahay noo fududay.
Amiin.
Rifqan bilqawaariir ma ka dhignaa sheekh?
Firqa bilxjaar.
Ama qawaariirta kuma jirtid miyaa, sheekh?
Kuma jira sida qawaariir.
Waayay, qawaariirta qofkii aan fahmi karin waxa weeye qawaariirta dumarka ayuu nabigu u bixiyay calayhi salaatu wasalaam.
Masha Allah.
Qaaruurada ama dhalada ayaa dumarka loo bixiyay.
Laysa lana mathalu
Markaa sheekhu wuxuu yidhi rifqan bilxajaar, annagu dhagxaan baan nahay buu leeyahay.
Laysa lana mathalu suu. Baarak Allah fiik.
Allahu akbar.
Allah.
Waayahay, waxaan kaa weydiinayaa insha Allah qisasul ambiyaa baan marka hore su-aalaha kaaga bilaabaya. Waxaad sheegaysaa nebi ka mida nebiyada Ilaahay oo geed ku hoos dhashay. Ilaahay inoo sheegay inuu geed hoostii ku dhashay.
Nabi Ciise wey calayhi salaam.
Halkaa lagu sheegay, sheekh?
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa sheekhu qur-aanka uu xifdisan yahay, maasha Allah.
Baarak Allah.
Khayr Allah ku siiyo. Waa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Su-aashaasina sidaasay sax ku tahay. Nebi Ciise ayuu ahaa nebigii qur-aanku inoo sheegay inuu geed hoostii ku dhashay.
Calayhi salaam. Calayhi salaatu
Ilaahayna Allah ka ahdo, Ilaahay nabadgelyo korkiisa ha yeelahaa calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaam.
Sheekhu, waxaan ku weydiinayaa su-aashan labaad.
فجاء المخاض إلى جذع النخلة عليه الصلاة والسلام. فجاء المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Nacam, waa saas weeye, waa runtiisa. Su-aasha labaad ee aan weydiinaya sheikhu waxa weeye, waxaad sheegtaa afarta madhab ee iminka waqtigan xaadirka ee baaqiga ah ee dadka muslimiintu taabacsan yihiin, maxay kala yihiin?
مذهب الشافعية، مذهب الحنفية، مذهب الحنابلة، مذهب المالكية.
Madhab almaalikiya. Haddaad tusaalooyin naga siiso sheekh, Allaha ku barakeeye, madhabka xanafiga talow meelaha laga kala haysto oo kale ama maalikiga oo kale ama shaaficiga caalamka islaamka.
Caalamka islaamka, Soomaalida oo kale waxay aada u haystaan madhabka shaaficiyada ay aada u haystaan.
Waay.
Xanafiyadana waxaa aada looga haystaa wadamada reer Yurubta oo kale iyo
Ama Hindiya ama Bakistan oo kale meelaha.
Bakistan oo kale Iyo Turka oo kale iyo Maalikiyadana iyo Tunis iyo
iyo Turkiga. Sax, Maqrib alcarabi.
Maqrib laga haystaa.
Sax.
Xanaabiladana Sacuudiga dhulkaas aada looga haystaa.
Sax, xanaabiladana Sacuudiga iyo dhulkaas laga haysta. Jazaaka Allah khayran. Su-aashaa shiikhuna wuu saxay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Jazaak Allah.
Waayahay, waxaan weydiinaynaa su-aasha saddexaad. Waxaad sheegaysaa suuraddii lagu sheegay qisadii Asxaab al-Ukhduud.
Waa suuratu Buruuj.
Suuratu Buruuj baa lagu sheegay.
Suuratu Buruuj.
Aayaddii ma xasuustaa?
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب حريق قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
ما شاء الله. Maasha Allah, waad saxday weeye. Jazaaka Allah khayran.
جزاك الله.
Ilaah ku barakeeyo.
بارك الله.
Su-aashaasna tii saddexaad
بارك الله فينا وفيك.
Waxaad sheegaysaa sheekh, imise jeer ayaa Nebi Maxamed qur-aanka lagu sheegay magaciisa, ama Maxamed ama magacyadiisa kaleba ha noqoto?
Magaciisa waxaa lagu sheegay Maxamed afar mowdic ayaa lagu sheegay: suuratu Ali Cimraan mowdic ah, iyo mowdic suuratu fatxi ah, iyo mowdic Axzaab ah, iyo mowdic suuratu Qitaal ama suuratu Maxamed ah.
Maasha.
Afartaa mowdic. Magaciisa Axmedna suuratu Saf baa lagu sheegay.
Suuratu Saf baa lagu sheegay. Marka magacyadiisa
Isagoo loo nideynayna looguma sheegin qur-aanka, kuma soo magaciisa ama Axmed ama Maxamed, yaa Maxamed ama yaa Axmed iyadoo la sheegayo Kuma soo aroorin.
oo loogu yeedhayo. Nebiyada kale laakiin ku soo Yaa Aadamu.
Nabiga kale kusoo arooray. Yaa Aadam.
يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. يا نوح اهبط بسلام منا.
يا موسى إن اصطفيتك على الناس.
بكلامي وبرسالاتي.
يا النبي saas kusoo arooray.
نعم، يا يحيى خذ الكتاب.
بقوة.
يا زكريا الله أكبر.
إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض.
في الأرض.
الله أكبر، ما شاء الله.
Nebiga keliya markaan magaciisa loogu yeedhi waa Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu.
Waxa Loogu yeeri jiray yaa ayuha nabiyu iyo yaa ayuha rasuulu, iyo sifo uu ku sugay sifada nubuwada iyo risaalada, iyo sifo uu mulabis ku yahay, sida yaa ayuha mudathir iyo yaa ayuha muzammil. Waxa markaa mudathir iyo muzammil yaa ayuha nabiy loogu yeeri waayeen waxay ahayd intaan waxyiga lagu soo dejiyay nebi noqon bay ahaydoo sifo uu Bilowgii hore ahayd, markaa rasuulnimadii iyo nebinimadii ka hor bay ahaydoo markaa sifo uu mulaabis ku ahaa oo ku dheehnaa ayaa loogu yeedhay.
Oo bilowgii hore. Jazaaka Allahu khayran.
Barakallahu.
Su-aasha afraad aan weydiinaya weli waxa sheekha inagoo ka faa'iidaysanayna su-aalaha, insha Allah waad aragtaa inuu lacagtii oo dhan inaga urursanayo wadaadka.
Barakallahu fiik.
Khayr Allah ku siiyo.
Jazaak Allah khayran.
Su-aasha afraad waxay noqonaysaa, sheekh, aayaddii qur-aanka ahayd ee Nebi Maxamed nebiga ka dhigtay iyo aayaddii qur-aanka ahayd ee Nebi Maxamed rasuulka ka dhigtay.
Aayaddii Nabi Maxamed nabiga ka dhigtay waxa weeye yaa ayuhal aayaddii maxay dhigtay?
Nebiga ka dhigtay dee loo soo waxyooday inuu nebi yahay oo loo soo waxyooday, iyo markaa inuu rasuul noqday oo dabadeedna qoomkiisii loo diray. Laba aayadood waxay ku xidhan tahay farqiga nebiga iyo rasuulka.
Farq nabiga rasuul, yaa ayuha mudathir qum faandir, rasuul bay ka dhigtay. Aayaddii ka dhigtay nebiga iqraa nebiga ka dhigtay.
Iqraa nebiga ka oo loo soo waxyooday.
iqraa nebiga ka dhigtay Loogu waxyooday.
Uu saxay sheekhiisa maragti, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Marka yaqum fa andir, istaag.
Waa risaaladii baa la leeyahay.
Risaaladii baa Marka waa rasuul buu noqday.
Rasuul baa noqday. Marka iqrana waxaa leeyahay nebi baa laga dhigay.
Allah waa loo soo waxyooday.
Loo waxyoonaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Diinu waxaan diinu iqra bay dhahan, diinteenu waa diinu iqra oo aayaadkii ugu horreeyay nabiga lagu soo dejiyay iqra baa ku jirta.
Su-aasha
Culimada qaar waxay dhahaan ummatu iqra laa taqra, ummadii iqra lagu soo dejiyey badankooda wax ma akhriyaan. Waa nuqsaan lagu sugan weeyaan.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha shanaad ayaynu gudbaynaa. Waxaan ku weydiinayaa nebiga labaad ee loo yaqaano Abulbashar.
Waxa weeyaan Nebi Nuux calayhi salaam. Abulbashar الثاني.
Abulbashar athani.
Albashar thani.
Aabihii labaad ee bani aadamka.
Waxa weeyaan waxa uu ku tusinaya inuu aabihii labaad ee nebiga bani aadamka yahay. Nebi Aadam wixii ka tafiirnaa calayhi salaam, waa tii markii duufaanku dhacay Nebi Nuux qoomkiisii la halaagayay, waa tii wixii gaadoo dhan la rogay. Wixii gaadoo dhan waa tii la rogay. Intii doonta saarnayd muuminiinta baa la qaaday. Deetana intii doonida saarnayd waxaa ka sii hadhay keliya intii ubadkiisa ahayd. Waxaana u dila wajacalnaa duriyatahu humul baaqiin.
Humul baaqiin.
Duriyadiisi wixii ah baaqi bay noqdeenoo oo waxay ka way baaq arlada, waxa dadka arlada ku dhaqanay waxay ka soo tafiiran yihiin marka hore Nebi Aadam, marka dambena Nebi Nuux.
Allahu akbar.
Duriyadiisi may baaqi noqon.
Marka qof kastaaba Khayr Allah, qof kastaaba marka Nebi Nuux ku abtirsan karaa oo maanta nool.
Nebi uu ku abtirsan karaa, uu ku abtirsan karaa, uu ku abtirsan karaa.
Gaal iyo muslim. Allahu akbar.
Ma ibtidaa marka hore Nebi Nuuxna dee Nebi Aadam ka soo jeeda.
Nebi Aadamna Nebi Nuux buu ka soo jeedaa, waa saas.
Ma Abubashar Thani,
Nebi Nuux, Nebi Aadam, aabihii labaad ee bani aadamka. Waa si wanaagsan, maasha Allah. Saddexdiisa wiil ee sii farcamay.
Su-aasha ku jirta taasi.
Maya, waa iska
Taas waa faahfaahinta. Waxa weeye Xaam iyo Saam iyo Yaafis.
Xaam iyo Saam iyo Afrikaanka wuxuu ka soo jeedaa Xaam, soo maaha?
Saddexdaas. Xaam buu ka soo jeedaa, haa.
Saamna Carabta iyo Yahuudda.
Saamna Carabta.
Yaafitna.
Yaafisna Turkiga ayaa ka soo jeeda.
Yurubta iyo kuwaas Yujuj Majuuj Yaafit bay ka soo jeedaa.
Marka mid kale jiray isagoo Kancaan la odhan jiray, ama culimada qaar Yaam ku sheegaan.
Kancaan, Waa kii dhintay.
kii gaalka ahaa. Yaam, culimada qaar Yaam bay ku sheegaan.
Ku qarqoomay.
Qaarna Kancaan bay ku sheegaan, waa kii qarqoomay isagu gaalka Kii gaalka dhintay.
dhintay. Nacuudu billah.
Qarqa Ilaahay ku dilay.
Walciyaadu billah. Waaya, su-aasha lixaad ayaynu gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha waxa weeye, imise sano ayuu soomay Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh?
9 soom buu soomay nebigu sal slam, 9 jeer buu, 9 Ramadaan buu soomay.
9 Ramadaan buu soo gaaray.
4 cimrana wuu cimraystay, hal xajina wuu xajiyey nebigu
sala allahu calayhi wasalam. Sanadkii markaa la waajibiyey soomtu sanadkee buu ahaa?
Waxau ahaa sanadii labaad buu ahaa, labaad Hijriga.
ee hijriyada. Ee dagaalkii Badarna dhacay.
Labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideed, sagaalaad, tobnaad. Adigu 9 sano weeyaan laga soo tirinayo. 11aad nebigu waa dhintay. Waa tobnaad.
11aad bilowgeedii burdaa dhintay rasuulka calayhi Rabiicul Awal.
11aad buu dhintay, soo maa? Rabiicul buu dhintay. Tobnaad iyo sagaalaad iyo sideedaad iyo toddobaad iyo lixaad iyo shanaad iyo afraad iyo saddexaad, labaad bay ahayd.
Sanadkii labaad.
Labaad baa la waajibiyey.
Waa runtiisa, sanadkii labaad ayaa su-aashaasina saasay sax ku tahay, waana sanadkii la waajibiyey. Sidoo kale cibaadooyin fara badan hadday jihaad ka tahay.
Maasha Allah.
Waa tii dagaalkii Beder la galay.
Baaraka Allah fiik.
Bishii barakaysanee Ramadaan waa la soomay.
Ramadaan. Maasha Allah.
Wahaakada cibaadooyin badan ayaa sanadkaas, maadaama dee islaamku xoogaysto dowlad yeeshay, Ilaahay waajibiyey. Nacam. Waay, su-aasha toddobaad ayaynu sheekha weydiinaynaa insha Allah. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah.
Imise qaybood buu dilku u qaybsamaa?
Dilku waa saddex qaybood: qatlulcamdi iyo shibhulcamdi ama khadaulcamdi iyo qatlulkhada.
Maxay kala yihiin saddexdaas?
Waxa qatlulcamdigu wuxuu noqonayaa dilka bareerka qof loo dilo, bareer loo dilo, oo waxa weeyaan in qofku wax dila qaaliban, qofku wax ku dilo, inuu dilana u qasdiyey.
Xabadoo kale ama
xabadoo kale ama tuure oo kale ama wax qaaliban wax dilo ama seef oo kale inuu ku dilo, waxa la yidhaahdaa camdi baa la yidhahdaa, bareer baa la yidhahdaa. Qaybta labaadna waxaa la dhahaa shibhul camdi ama khadawul camdi, waa bareer waake. Qofka waxaan qofka inuu qofka wax yeelo wuu qasdiyey, laakiin inuu dilo wuu qasdiyin, feer baaba ku dhuftay qofka ka raacda, wuxuu noqonayaa fawkasahu Muusa Inuu ninka wax yara gaarsiiyo wuu qasdiyey, laakiin inuu dilo muu qasdiyey.
Nebi Muuse markuu feerka ku dhuftay, faqada Muusa faqada caleyh. Ujeedadiisu ma ahayn inuu
ujeedadu ninka inuu ka celiyo buu doonayay.
Aad iyo aad.
Ta saddexaad waa khada weeye, oo gaf weeyaan.
waa gaf,
Qofka inuu dilo muu qasdin, imika xabad baa isto uu gaarsanayo, xabad sakaara isir ku dhufo, deetana geed baa ag maraysa oo geedka qofka dabadiisa fadhiyeyba ay ku dhacdo u dhintay, khada buu noqonaya.
Khada buu noqonaya. Waayahay, waxa kuula ku weydiinaya sheekh, qisaastu keebay ku waajibtaa?
Qisaastu waxay ka waajibaysaa camdiga, Bareerka ka waajibaysaa
ka bareerka. ayaa loo dili karaa. Waa sax wey, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ku baraka. Su-aashaasina waxay su-aashii toddobaad. Su-aashii kale ayaynu u gudbaynaa insha Allah. Hooyadeen Xaawa calayha salaam, Ilaahay nabadgelyo korkeeda ha yeele, maxaa laga abuuray?
Waxaa laga abuuray min dilci Aadam calayhi salaam, feedhii Nebi Aadam.
Feedhii Nebi Aadam
ayaa laga abuuray. Ha, feedhiisa bidix feedhiisa bidix baa laga abuuray.
ayaa laga abuuray. Feedhiisa bidix,
Culimada qaar waxay yidhahdeen dadka ragga bani aadamkaa feedhahooda dhinacna waa 17, dhinacna waa 18. Dhinac feedhii laga saaray Nebi Aadam rag oo dhan way ka maqantay culimadu yidhahdeen, laakiin dumarku way leeyihiin iyagu.
18 bay leeyihiin markaa.
18 bay dhinac midig leeyihiin, dhinac bidixna 17 feedhii Nebi Aadam laga saaray.
Waaye, walaaladeenna ina daawanaya baa soo xaqiijin doonaa inay raggu 18 leeyihiin ama 17 raggu leeyihiin.
Xawaana waxa loogu bixiyey liannaha khuliqat min xayin, waxa laga abuuray mid nooloo Nebi Aadam calayhi salaam, saasaa loogu magacaabay Xawaa.
Waayahay, maasha Allah. Waayahay, aayaadka qur-aanka ee ay culamada qaar u daliishadaan sida ay suuratu Nisaa oo kale ku jirtay, maxaa ka mid ah aayaadka in Ilaahay ka abuuray?
وخلق منها زوجها.
وخلق منها زوجها وجعل منها.
وخلق منها زوجها وجعل منها زوجها.
Labadaba way soo aroortay.
Aayaadkaas
Laga soo
aayad suuratu Nisaa ku jirtay, aayad Acraaf ku jirtay ayaa loo daliishaday,
laga soo dhiraandhiriyey. Jazaaka Allahu khayran. Waa runtiisa su-aashaana saasuu ku saxay sheekhaasi, jazaahu Allahu khayran Sheekh Mukhtaar, maasha Allah. Waayahay, allahuma salli cala shahiidadii koowaad ee islaamka.
Sumaya Um Camaar.
Sumaya bin Umm Camaar, Camaar Sumaya bint Khayaad baa la dhihi jiraa, sax.
bin Yaasir hooyadii. Waxaana dilay caleyh lacnatullahi Abu Jahl.
Abu Jahl.
Ayaa farjiga ka geliyey waran.
Walciyaadu billah, walciyaadu.
Caleyh lacnatullah.
Ilaahay lacnada ku rido. Bal cadaawadda uu hayo dumarka daawo, subxaan Allah.
Dilay caleyh lacnatullah.
Inkaar Ilaahay kugu rido.
caleyh Lacnatullah.
Nacuudu billah, nacuudu billah. Waa shahiidadii koowaad ee islaamka waxay Sumaya bintu Khayaad oo Umm Camaara oo ahayd hooyadii dhashay Camaar bin Yaasir. Reer Aala Camaar muxuu nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam?
Nabigu wuxuu ku yiri su-aasha sideedada.
Maya, waa faahfaahintii uun.
Baarak Allah. Wuxuu yiri sabran aala Yaasir fa inna mawcidakum aljanna. Aad baa loo dhibaateeyey aala Yaasir.
Marka reer Aala Yaasir waa ahlu janno.
Ahlu janno wey.
Siduu nabigu ka markhaati kacay.
Sabran ya aala Fa inna mawcidakum aljanna buu nabigu yiri sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala rasulillah. Insha Allah innagana Ilaahay ahlu janno Allahumma amiin ya rab.
Ilaahay naga dhigo, aamiin. Baarak Allah.
Waayahay, waxaad sheegaysaa saxaabiga keliya ee ku dhashay Kacbada.
Cabdullaahi bin Zubayr.
Saxaabiga keliya ee Kacbada dhexdeeda ku dhashay.
Kacbada dhexdeeda ku dhashay.
Saxaabigaas wuu yar adag yahay sheekh, laakiin haddaan kuu faahfaahiyo waad soo tuuraysa. Waa saxaabigaas wuxuu noolaa 120 sano, 60 sano gaal buu ahaa, 60 sano muslim buu ahaa. Khadiijo ayaa eedow ahayd, Zubayr bin Cawaamna ilmaadeer bay ahaayeen. Waa saxaabigii nebiga u yimi ee su-aasha weydiiyey, yaa rasuulallah actini, yaa rasuulallah actini, yaa rasuulallah actini. Deetana nebigu siiyey ee uu siiyey.
Xakiim bin Xizaam. Xakiim bin Xizaam.
Waa ka soo saaray.
Baarak Allah fiik.
Maasha Allah, Xakiim bin Xizaam.
Jazaak Allah. Sax.
وهو الصحابي الوحيد وصحابي كلية ku dhashay Kacbada, Xakiim bin Xizaam radiyallahu anhu ardaa.
Saad igu soo dhaweysay, Ilaahay ha jazaa'iso.
Khayr Allah ku siiyo.
Baarak Allah, Xakiim bin Xizaam.
Waa Xakiim bin Xizaam waa saxaabiga keliya ee ku dhashay Kacbada.
Baarak
Shiicadu waxay dhahaan Sheekh Cali bin Abi Talib baa isaguna ay sheegaan, shiicada sheegta maaha kutubta axaadiista sunnada kuma soo aroorin. Shiicada tidhaahda Cali bin Abi Talib ayaa isaguna ku dhashay Kacbada, laakiin sida saxiixa waa saxaabiga Xakiim bin Xizaam, mana sugna in Uu Cali ibn Abi Taalib, Ilaahay raalliha ka ahaaday, uu ku dhashay Kacbada. Jazaaka Allah khayran. Su-aashii sagaalaad baynu gudbinaa insha Allahu tacaala. Waxaad sheegaysaa sheekh saddexdii saxaabi ee dagaalkii Mu'ta lagu dilay.
Dagaalkii Mu'ta lagu dilay, Jacfar bin Abi Taalib iyo saxaabigii la odhan jiray, dagaalkii Mu'ta lagu dilay.
Dagaalkii Mu'ta saddexdii saxaabi ee hogaamiyeyaasha kale ahaa, midna Usaama ibnu Zayd aabihii oo kale,
Zayd bin Xaaritha.
Zayd bin Xaarisa.
Zayd bin Xaaritha iyo Usaama iyo Zayd bin Xaaritha iyo Jacfar bin Abi Taalib.
Saxaabi kale Cabdilaahi iyo gabyi jiray ee lahaa yaa xabada aljanna, Jacfar buu laakiin ahaa kaasi, yaa xabada aljannata waqtiraabiha.
Wuxuu ahaa Zayd saxaabiga Jacfar bin Abi Taalib buu mid ahaa.
Waa run, Jacfar buu ahaa. Cali bin Abi Taalib walaalkii ka weynaa weeye Jacfar radia Allahu canhu, iyo Zayd bin Sax.
Zayd bin Xaaritha, sax. Zayd bin Xaaritha.
Sallaba iyo Cabdilaahi binu Rawaaxa.
Rawax. Cabdillahi bin Rawaxa.
Maasha Allah, soo saar. Cabdilaahi bin Rawaxa radia Allahu canhu, Ilaahay raalliha ka hada. Saddexdaas saxaabi ayaa ku shahiiday dagaalkii Mu'ta. Gabaygii iminkaan akhrinayay, yaa xabada aljannata waqtiraabiha tayibatun wabaaridun sharaabuha waruumu ruumun qad dana cadaabuha kaafiratun baciidatun ansaabuha. Gabaygaana Jacfar baa markuu isdhiirigelinayay naftiisa, Jacfar bin Abi Taalib baa tiriyey radia Allahu canhu, markuu naftiisa dhiirigelinayay goobta dagaalka uu isku Sheekh, way soo aroortay somaa xadiidka sheegaya inuu nebigu ku arkay saddexda saxaabiba jannada?
tiriyey. Xadiiska waa ma
Xadiiskaa waan arkay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo inuu saddexdii saxaabiba ku arkay jannada, weliba khaasatan Zayd bin Xaaritha iyo Jacfar ay laba sariirood saa isugu xiga ay Jacfar.
Zayd bin Xaaritha iyo
Cabdilaahi bin Rawaxna wax yar ka
durugsan. Nebigu hadde waxa qaadaya Jacfar oo dhimanaya waa la asiibaya, waxa qaadaya Zayd bin Xaaritha waa la asiibaya, waxa la qaadaya Cabdilaahi bin Rawax waa la asiibaya, tana saxaabi kale markii dambe
Khalid bin Walid baa la wareegay, Sayfullah al-Masluul radiyallahu anhu ardan. Way su-aasha kale ku xigta waxaan ku weydiinayaa saxaabi baan kale ku weydiinayaa, saxaabigii sunta la siiyey ee cabay aan waxba ku noqon.
Khalid bin Walid radiyallahu anhu ardaa.
Qisadiisi ma xasuustaa sheekh? Waa su-aasha 10aad soo maaha? Tirad baa naga luntayba. Haye, waa su-aasha 10aad, 10 kala ku hadhay sheekh.
Insha Allah.
Haddaad xabad garan weydo waxba heli maysid, haddaad waxba garatid baad helaysa.
Insha Allah.
Astaghfirullah. Khayr Allah Jazaak Allahu khayran.
Barakallah, amiin.
Waay waa sax sheekh, waa sax wey, waa Khalid bin Walid al-Makhzumi Sayfullah al-Maslul, Ilaahay Allah ka aaday saxaabigaas iyo saxaabi.
Suntaas intuu aniga sunta ii dhiibay buu suntii baa cabay.
U ducaystay.
Tan waa cabay, tan uu ducaystay, tan Ilaahay xukuma yeelin.
Ilaahay waxa ku Waxay sheegaysaa qofku
Ilaahay kuma yeelin. waa karaamadiisii, karaamaadka awliyaa bay daliil u noqonaysaa.
Inuu karaamo lahaa saxaabigaas. Ilaahay raalli ka yahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Karaamaadka awliyaa.
Laa ilaaha illa Allah. Waa yahay, Allahumma salli calaa Maxamed.
Qudrada Ilaahay way xaqiijinaysaa. Shay sababa Ilaahay inuu sababtii ka saaro ay xaqiijinaysaa. Wax sabab ah
oo wax dili karaysa.
Ayuu ka saaraa sabab. Dabkii Nabi Ibraahim lagu gubay, sababnimadii wax ku gubaysay inuu ka saaray.
Waa sax.
Shay aan sabab ahayna Ilaahay sabab ka dhiga. Ushii badda lagu dhufanayay Nabi Muuse u kala dilaacinayay, ushu dee sabab bay noqon karto inay badda kala dilaaciso, laakiin Ilaahay waa sabab ka dhigay.
Musabib al-asbaab fa huwa Allah.
Shaygu doonaa sabab ka dhigaa, aan sabab ahayn, sabab caadi ahayn. Shaygu doonaa sababnimadii ka qaadaa, sababnimadii sababtuu lahaa.
ما شاء الله. ما شاء الله، ما شاء الله.
بارك الله.
خير الله كسي، جزاك الله خيرا. Waxaad sheegtaa laba xaaladood oo sunno ah in la cadaydo.
Waxaa ka mid ah marka la soo tooso.
Marka la soo tooso salaada, hurdada laga soo kaco.
Hurdada laga soo kaco.
Waa sunno in la cadaydo. Waaye.
Iyo marka salaada la gelayo ama cinda alwudu, cinda kulli wudu ama cinda kulli salaa.
Ayaa la cadayda.
Dee waa kii nabigu lahaa lowlaa an shuqa ana umarti la amartum bisalati cinda kulli wudu, xadiis qaar waxay cinda kulli salaa.
ما شاء الله.
Riwaayadka qaar la sheegayaan.
Naam.
Marka hurdada laga soo kaco waa kii nabigu xadiis sheegayay kaana idaa qaama min al-layli yashuusu fahu bisiwaak.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Naam. Bukhariga.
Wasaas weeye, waa wuu saxay sheekhu, labada arrimoodba way jiraan oo cadayga ah. Xadiis fadliga cadayga sheegaya ma noogu dari kartaa faahfaahin?
ها ودرنا إن شاء الله تعالى هو السواك مطهرة للفم مرضاة للرب.
Wa mardaatun lirab.
Cadaygu afkan wuxuu u yahay madharo u nadiifin u nadiifin badan weeye.
nadiif, Aad iyo aad.
Rabbina raali geliye.
Ilaahina uu raali geliye. Subxaan Allah, raaligelinta Ilaahay cadayga
Qur'aankana cadayga cadayga qur'aanku kuma soo siwaak qur'aanku kuma soo arorinba.
Ereyga siwaak.
Walaa aaya waaxida kuma soo arorin, laakiin sunnada rasuulka inta ku soo aroray saxiiska sheegay.
Marka halkaa waxaanu ka qaadanaynaa raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu watacaala In cadaygaa yar ee afka aad ku cadeedo inuu Ilaahayba raalli kaaga noqdo, lacalaba inay dhacdaba inuu Ilaahay raalli kaaga noqdo.
Wuu fiican yahay, aad buu fiican yahay. Ilaah kaaga raalli noqonayo.
Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah.
Su-aasha ku xigta waxaan ku weydiinayaa sheekh, Allah ku barakeeye, asxaabu sabti waayo kuwa ma ahay? Ma reer Caad baa mise waa reer Qowmuluud mise waa reer?
Waa reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil ka mid ahaayeen. Suuratu Acraaf faraq sidoo Ilaahay kaga warramay. Wasallam ala qaryata, waxaanay ka ugaarsan jiray magaalo degan Ayla la odhan jiray oo badda qoorigeeda. Wasallam ala qaryata allati kaanat xaadirat albaxri id ya'duuna fi sabti, markii ugaadha sabtihim shuracan wa yawma laa yasbituuna laa ta'tiihim. Waxaa loo diiday inay sabta ugaarsadaan. Deetana saddex qaybood bay noqdeen. Qola way ugaarsadeen, ficlan bay u sameeyeen. Qolana way naceen inay ugaarsadeen, may ugaarsan. Kuwii ugaarsadeen way diideen. Kuwii u diidayna waxay ku dhahan lima taciduuna qowman ilaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan. Qoladii saddexaadna way diideen xumaan, iyaguna may samaynin, munkarkiina way inkireen. Saddexdii qolo marka qoladii ficilkii xumaanta samaysay Ilaahay wuu halaagay. Kuwii ka aamusay ee radin waayeyna ee ka hadli waayeyna Ilaahay xukunkooda ka aamusay.
Wuu ka aamusay.
Kuwii ka hadlay ee digay, ka digay ee munkarkaa radiyeyna ee munkarkaa diideyna Ilaahay waa badbaadiyey.
Waa amaanay, waana badbaadiyey jalla wacala.
Saasay qolaba
cudurdaarka markaa la
waxay dhahan macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun bay dhahan kuwii.
Laba arrimood muhiima ayay sheegeen.
Kuwii ka digay
qofka inuu markaa daaci noqdo oo dadka u sheego labada arrimood waa laba arrimood faa'iida. Macdiratan ilaa rabbikum Ilaahay inaad agtiisa cudurdaar ka hesho, dee adigan baatilkii iyo xumaantii ka dadka, marka Ilaahay agtiisa xujaad helaysa.
walacallahum yattaquun. Xujadii gartii ku saarnay xaqa maxaad u caddeyn weyday?
Waad gudatay. Walacallahum yarjicuuna maxay u tahay daliil?
Kuwan xumaanta loo diidayo ayna ka soo laabtaan la rajeeyo.
Laga yaabaa inay waanadaasi maskaxda ka gasho oo ay waanadaasi anfacdo. Nacam, nacam, jazaaka Allahu khayran wabaarak Allah fiik. Su-aashii 12aad ma filaya, soo ma?
Waa ku yidhi falamaa nasuu maa dukiru bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu'i waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Marka culimadu waxay isku khilaafeen kuwii ka aamusay miyaa la badbaadiyey mise waa la halaagay? Ibnu Cabaas wuu ka gaabsay baa la yidhi. Deetana ardaygiisii Cikrima ayaa ku qanciyey oo yidhi usii cadeeyey, usii tawdiixiyey inay badbaadeen oo dee in la diido munkarka la inkiro oo fardu kifaaya, haddii cidi ku kacdo ciddii kale uu ka dhacaya dembigu. Dee kuwii munkarka ka hadlay radiyey kuwaasaa dee fardu kifaaya kaga filnaaday. Marka iyaguna ficilka may samayn, way diiday, way nacbaa ku yidhaa lima taciduuna qowman ilaa muhlikum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan. Ficilka la sameynay way diidanayeen, way ka xumaayeen. Marka inay ka xumaayeen way dee meesha marka wuxuu ku qanciyey inaanay samayn, inay badbaadeen kuwii aan iyagu ka hadlin ee ficilkan aan samaynin, laakiin ka xumaa
oo taabici ahaa.
Taabici ahaa, ardaygiisii ahaa. Deetana waxaa la yidhi Cabaas xullu siiyey, isku joog buu siiyey Isku joog buu siiyey.
maalinta. Laa ilaaha illa Allah. Yani waxay sheegaysaa saxaabiga ah Ibn Cabaas oo xabru haadihi lumma Ardaygiisi buu ahaa, waa mufasirkii weynaa, waan Cikrama, Ilaahay ha u naxariisto.
isaga wax baray Cikrima ardaygiisii.
Haddana dhiirigelinta ardayga ayay ka mid tahay inuu ardaygu shiikha baraarujin karo,
wax shiikhii ka qarsoomay inuu ardaygu ogaan karo.
Ogaan karo.
Macnaheeduna aan ahayn inuu ka cilmi badan yahay.
Kama cilmi badan, laakiin dee waxbaa Ilaahay u furi kara, waxbaa Ilaahay u furi kara.
Qur-aankana dee nadaa'ir bay ku leedahay, nadaa'ir bay ku leedahay, nadaa'ir bay qur-aankana ku leedahay.
saxaabadaba dee
Fafahamnaha Sulaymaan oo Ilaahay yidhi.
Nebi Daawud dee kama fadli badna, waa aabihii ahaa. Nacam.
Qur-aanka qisatu qisadii ku jirtay suuratu Namli.
Namli.
Hudhudku wuxuu ogaaday Nebi Sulaymaan washiituka min sabain yaqiin.
axadtu bimaa lam tuxit bihi binaba Nacam. Marka dee hudhudku kama fadli badan Nebi Suleymaan, laakiin dee waxyaalaha qaar waa dhici karaysa.
Quraabkii suuratu laga warramay, suuratu Maa'ida.
Maa'ida.
Waa kii ka bartay in Qaabil ka bartay dilka aaska ama qabriga in
Haabiil iyo Qaabiil markay sida la soo aasan tukaa baray.
Tukaa baray.
Dee tuka rag dadka kama fadli badan.
Kama fadli badan bani aadamka.
Kama fadli badan, laakiin haddana marka la eegayo halkan wuu ka faa'iidaystay.
Ka faa'iidaystay.
Nacam. Yani waxay sheegaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala cid ka mida dee uu wax ku soo tuuri karo, walow hadduu doono haba noqdo mid laga fadli badan yahay. Nacam, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye sheekh, waa su-aasha 13aad.
Baaraka Allah fiik.
Saddex goobood oo aan salaada lagu tukan karin.
Waxaa ka mid ah majzarada, xeradhiigta.
Xeradhiigta.
Xeradhiigta ka mid ah.
Kawaanka adhiga lagu qalo.
Kawaanka adhiga lagu qalo.
Waay.
Iyo suuliyada.
Ha, suuliyada iyo bulaacadaha iyo musqulada iyo waxa Waa najaasaad.
najaasaadka. Iyo xabaalaha.
Iyo xabaalaha. Oo xerada adhiga iyo geela iyo ka war sheekh.
Xerada adhiga waa loogu tukan karaa.
Saalada
ariga lagu tukan karaa. Sallu wuxuu yiri sallu fi maraabid al-ibil walaa tusallu fi maraabid fi acdaan al-ibil.
Naam. Marka kuwa geela Laguma tukan karo.
bal geel lagu tukan karo. Qofka ku durduriya ma laga yaabaa.
Waad maqashay Soomaa shaydaanka inuu Ilaahay geela ka abuuray.
Ha.
Khalaqa Allahu Min ash-shayatiin.
khalaqa min ash-shayatiin.
Geela shayatiin baa Ilaahay ka abuuray. Xadiiskaas waa xadiis sugan ba weey.
Bal markay indhaheeda eego kii nabigu lahaa. Indhaheeda eega.
Subxaan Allah. Laa ilaaha illa Allah. Haddana iyadoo shaydaan Ilaahay ka abuuray waa inoo xalaal hilibkeedii iyo caanaheedii iyo fuulideedii iyo ka faa'iidaysigeedii wax oo dhan dee. Subxaan Allah.
Ilaahay inoo abuuray.
Waxa u daliishan karnaa aayaddii Ilaahay uuna lahaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay wax dhintay wax nool ka soo saaro.
Yukhriju al-hayya min al-mayyit.
Yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy. Mid dhintay wax nool ka soo saaray.
Mid noolna wax dhintay ka soo Gaal baa muumin dhalay, muumin baa
mid noolna wax dhintay ka soo saaray. shaydaanku gaal weey ayuu u badan yahay soo ma? Haddana Ilaahay wax nool buu ka soo saari karaa soo ma?
Ka soo abuuray.
Mid wanaagsanna Ilaahay mid xun buu ka saari karaa oo isdhali karaan. Nacuudu billah.
Gaal baa muumin dhali kara. Nabi Ibraahim bi gaal buu ahaa. Nabi Ibraahim Khaliil Rahmaan buu dhalay. Muumin baa gaal dhali kara. Nabi Nuux alayhi salaam nabi Ilaahay waa dee haddana wuxuu dhalay wiilkiisa Kancaan
ama habaarka qabay.
Gaalna muumin dhali karaa, muumina gaal uu dhali karaa. Labada Quraanka ku sugan yihiin.
Waad mahadsantahay. Su'aashaas intii 13aad baad ugu saxay sheekhu, jazaahu Allahu khayran. Su'aasha 14, ummul khabaa'ith, dembiyada hooyadood oo dhan waa tuma?
Waa khamriga.
Cabitaanka khamriga.
Khamriga weeye. Khamriga waa
sharaabka qabow.
Khamriga weeye.
Haye, imika wax loo bixiyo cabitaanka qabow, cabitaanka ruuxiga.
Ruuxaaniya iyo biir bilaa dembiya u bixiyeen, laakiin sax ma laakiin.
Laa ilaaha illa Allah.
Ka badbaadin mayso. Qaacida ahaan waxay dhahaan al asmaa laa tughayyiru al macaani.
Magacu Ma bedelo.
xaqiiqada ma bedelo. Haddaad laaluushkii caano ula baxdid ama khamriga biir bilaa dembi ula baxdid ama ruux mashruubaat Ama sunadii
ruuxaaniya waan tuurtay. waan tuurtay ama ka tuurtay. Ka tuurtay seesaskii meelaha la tagay.
Ula baxdid ka bedel mayso. Xaqiiqada waxa ka bedel mayso.
Wal ciyaadu billaahi rabbil caalamiin. Tuuganimadiina waa farsamo oo kale la dhaho ama waa xeelad, waan u xeeladay. Waa xirfadda, waan u xeeladeeyay waana tuuga, waana tuug.
Ka bedel mayso.
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Waayahay, ma sha Allah, jazaa Allah khayr. Su'aasha 15.
Qaacidadaan sheegnay xadiiskiisii tawdiixinayay waa kiila ijcal lana daatu anwaadin kamaa lahum daatu anwaad.
Naam, nabigu muxuu ugu jawaabay marka?
Dee wuxuu yidhi waxaad tirahdeen si nabi Ibraahim reer bani Israa'iil yidhahdeen kamaa Marka daatu anwaad inay ku magacaabeen xaqiiqada waxba kama bedelin.
ijcal lana ilaahan lahum aaliha.
Ilaah noo yeel bay ka
dhigtay. Ayay dee la mid tahay soo ma? Naam, jazaak Allah khayran. Waayahay, Nebi Ibraahim Ilaahay meelo fara badan oo Quraanka wuxuu kamida ku sheegay inuu ahaa xaniif. Xaniifa muslima wamaa kaana min almushrikiin.
Wamaa kaana min almushrikiin.
Xaniifkaas muxuu yahay?
Xaniif waxa weeye culimadu wax ku macneeyaan kii shirki ka soo iishay ayay ku macneeyaan. Waa culimadu u badan yihiin.
Oo ku soo iishay xaggee?
Ka soo iishay, shirki ka soo leexday tawxiidka u soo leexday.
oo Islaamnimada iyo tawxiidka waay.
Culimada qaarna waxay yidhaahdaan xaniifku macnaheedu waxa weeyaan mustaqiim bay la macnatay, kii toosnaa. Waxaana kii shirki ka soo iishay waa lagu macneeyaa, waxaa waxa ka mid ah kelmad macno iska soo horjeeda ku kulmo. Oo xaniif wuxuu noqonayaa kii toosnana waa lagu magacaabo xaniif. Kii shirki ka soo iishay ka soo iishayna waa lagu magacaabaa. Marka laba kelmadood isku macno iska soo horjeeda ku kulma ayaa xaniif ka mid ah. Culimada qaar baa saa yidhi.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Su'aasha kale ku xigtay waxa ku weydiinaya horta waa sidaa uu sheekhu sheegay uu saxsan yahay. Diinteenana diinta xaniifka baa la ama xunafaa, mukhlisiina lahu diina xunafaa.
Xunafaa lillahi ghayr mushrikiina.
Xunafaa lillahi ghayr mushrikiina bi. Waas aayadda laftigeedaba sheegaysa ghayr mushrikiina bi, sii cadaynaysa in shirkiga laga leexdo. Nacam, jazaaka Allahu
khayr. Inta kale culimada qaar way sheegeen in mustaqiim lagu macneeyo xaniifka, maa'il can shirka lagu macneeyo, laba macno iska soo horjeeda ku kulmaa. Mufasiriinta qaarkood way sheegayaan.
Nacam, jazaaka Allahu khayran. Waay sheekhu waxaa ku weydiinayaa su'aal kaloo carabiya baan ku weydiinaya insha Allah.
Insha Allah.
Maadaama aad xaniifka laba kelmadood iska soo jeeday aad soo xasuustay. Kelmadda qur-aanka Ilaahay ku warramay.
Baaraka Allah.
Oo marna sheegaysa xagga hore, marna xagga dambe, labada macnoba yeelata. Waa tuma?
Waa waraa.
Alwara.
Alwaraa, ha.
Haye. Waxaad sheegaysaa hal aayad oo xagga hore looga jeedo iyo hal aayad oo xagga dambe looga jeedo kelmadda wara.
Hal hore xagga hore marka looga jeedo waxa weeyaan wa kaana waraa'ahu malikun qasba.
ya'khudhu kulla safinatin Waa
ka horeeyay weli may gaarin. Ka horeeyay.
Qisadii Nabi Muuse iyo Nabi Khadar markuu doontii dalooliyey.
Doontii ka horreeyay.
boqorkan
Ka horreeyay weli may gaarin.
Ha, weli may gaadhin. Marka boqorkaasi uu ka horreeyay oo doontu qaadanaya, si aawadeed buu usii dalooliyey si aanay u qaadanin doonta dee ceeb yar buu u sameeyey. Sax weeye. Iyadoo alwara ay tahay bimacnaa khalfi oo xagga dambe tahayna.
Waxa weeyaan matalo kale aayaddii ahayd wayadharuuna waraa'ahum yawman thaqiila.
Wayadaruuna waraa'ahum Ha, gadaashooda waxa dhigaya.
yawman thaqiila.
Ma laga yaabaa inay xaggooda hore noqoto halkaas macnaheedu wayadaruuna waraa'ahum
yawman thaqiila? Dee aakhiro way naga dambaysa, weliba maynaan gaadhin.
Ma way naga horreysa, weli maynaan gaadhin.
Sax weeye.
Taasna
Waraa
labada macno way yeelan Way yeelan kartaa.
labada macno way yeelan kartaa. Waraa waxa weeyaan waraa oo macna looga jeedo gudaha, xagga hore looga jeedo.
Maya, xagga dambe.
Xagga dambe looga jeedo. Taas amaan bay ahayd, soo maa? Taanu sheegnay.
Amaan bay.
Waraa dee amaan waynagii sheegnay, hadda sheegnay. Waraa oo xagga dambe looga jeedana dee tan oo kale kama waydarun waraa yawman thaqiil, xaggooda dambe.
Maasha Allah. Su-aasha sheikh horta wuu saxay kelmadda alwara inta kale. Waayo sheikh waxa ku weydiinayaa su'aalka.
Aayadii aan kuu soo helay sheegaysay waraa oo looga jeedo xagga dambe. Wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum.
Wa uxilla lakum maa waraa daalika.
Intaa wixii Intaa wixii ka dambeeya waa laydiin xalaaliyay.
Markuu Ilaahay ka warramayey.
Intii hore laga la xaaraantay markii laga soo warramay, hal wa uxilla lakum
maa waraa daalika an tabtaguu
biamwaalikum muxsin.
Waa dumarkii muxaramaadku Ilaahay ka warramay.
Ama faman ibtaqa waraa'a daalika ulaa'ika hum alcaadun.
Marka wixii dumarka muxaramaadka laydinka warramay, meher iyo lacag waad ku guursan kartaa, dee meherka intaad guursato waad guursan kartaa.
intaa soo sheegay wixii ka dambeeya,
Waayahay sheekh, iminka maalmo dhowd waxa soo baxay kuwa habaar qabo, gabadh baa waxay sheeganaysa, wax ku leedahay waxaan guursaday nin iyo inankii.
Waxaase shay kuma banaana.
Nin iyo inankii oo maan sugeyn iyo waxbay sheegtay, laakiin dadka Soomaalida badankoodu waxay u qaateen inay tahay war beena oo ay iska dee propaganda moogtahay.
Hadday jirto.
Aayaddii qur-aanka ahayd, balse ay u maqlaan aayaddii qur-aanka ahayd ee Ilaahay uu xarimay ninku inuu ka guursado xaaskii aabihii ka dhintay.
Waxay ahayd aayadii waa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ilaa maa qad salaf innahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaa sabiila. Culimadu waxay yidhaahdeen jaahiliyadii waxaa la odhan jiray ninku gabadha aabihiinu guursado nikaaxulmaqti baa la odhan jiray. Aayaddan Ilaah ku tilmaamay innahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaa sabiilan. Ilmaha ku dhashana culimadu waxay odhan jireen mamquut, waxay odhan jireen jaahiliyadu mamquut bay odhan jireen, ilmaha mamquut kii loo cadhooday.
Acuudu billahi min shaytaan.
Saasay odhan jireen jaahiliyadii.
Laa ilaaha illa
Sidii u yaqaaneen bilaa qur-aankuna ugu tilmaamay, wuxuu yidhi innahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaa sabiila.
Waa cadhaa.
Saddex araar la isku daray, innahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaa sabiila.
Waa saddex dembi oo khatara weeye.
Waa dembi aad u weyn weeye. Dadka in bulshada in laga wacyigeliyo weeye. Laba mid baa sababaya, ama jahli baa sababaya, ama inaan shareecada loo aabayeelin oo sida doona laga yeeliyo oo sabaysa. Labadaas mid baa sababaya.
Iyagu wax leeyahay jahli baa sababay, laakiin hadduu jahli sababay soo maaha inuu qofku iska aamuso, iska qarsado, soo maaha?
Dadka weydiiyo.
Maya, xitaa hadday dhacdayba waxaas ila wazina weeye, wax waa faaxisho moogtahay. Haddii ay dhacday inuu qofku afkiisa iska qarsado soo maaha oo aanu social media baraha bulshada iskeeno miyahay?
May.
Hadduu waxaa dadka dhigay isagoo iska dhigaya qofkii waa jaahil baan ka ahay, laakiin haddana baraha bulshada intuu iskeenay wax xumaanta ka sheekeynaya.
Taas waxay noqonaysaa
Waa bareeriste, subxaan Allah. Waana siday u qaateen dadka badankoodu Soomaalidu, saasay u qaadatay, subxaan Allah, nasal Allah salaam.
Ilaahay naga yareeyo dadka.
Ilaahay subxaan
haddii jahli u sababayaan, Ilaahay cilmiga u furo.
Waaye sheekhow, su-aal halxidhaale buu kala weydiinayaa. Nin baa hadduu kuu dhabar jeediyo wuu ku xukumaa.
Sax weeye.
Markuu dhabarkiisa aad aragto ayuunbuu ku xukumaya. Man hada rajul?
Waa imaamka salaada waa markuu kuu sii dhabar jeediyo soo ku xukumaya.
Khalaas khalaas, lacagtii waa laynaga qaatay maanta. Iska soco, wax yar baa inoo hadhay. Waa imaamkii salaada markuu sii jeedo
si uu xukumaya. Markuu soo qaabilo salaadii ka baxana, dee waa salaadii oo dhamaato, kuma xukumi karo. Kaa hore ka qaadan kartaa.
Laakiin imaamku hadduu imku saa u soo jeeda, saa u sii jeeda, uu saa kugu soo jeesta ka hor, salaada ma ku xukumi karaa? Salaaddii ba ka buraysa.
Dee salaadii ka buraysa.
Qibladii ma ka jeesta?
Hadduu dee sadrigiisa jeediyo, salaadii soo buraysa.
Way buraysa. Marka mar hadduuba dee saa isu soo karooso, saa isu soo weeciyo, waa burto, waa batalat wey.
Ama mar maana burayninoo markuu weyse qabo kale isku ogaado inuu weyse qabo sida ka jabanta soo jeestaba, dee markaa qof kale soo geliyo, taas baab kale taas.
Waa baab kale taas, sax.
Soo burmayso.
Jazaak Allah.
Saas ba qaaday.
Waxaad sheegaysaa 18aad insha Allah. Waxaad sheegaysaa cabitaankii nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ugu jeclaa. Kow, ma tufaaxa, ma casiirka liinta, ma cabitaanka macaani qabowba, mise waa casiirka saytuunka?
Igu celi, cabitaan maxaad muxuu ugu jeclaa?
Cabitaanka uu cabo wuxuu ugu jeclaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Afar mid weeye: ma tufaaxa, ma casiirka liinta, ma cabitaanka macaani qabowba, mise waa casiirka saytuunka?
Kow. Kow. Cabitaan qabow jeclaa nabigu.
Cabitaanka qabowba.
Jeclaa, haa.
Salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Salawaatullahi wasalaamu.
Waa runtiisa, wasaxa sheekh, waa cabitaanka qabow. Laakiin sheekh, waxaa ku weydiinaya, dadka qaar baa odayaasha iyo dadka maaragtay waxa qabow ama wax macaan wax dhahaan nagadaa nagadaa, laakiin sunnadii nabiga inay ka mid tahay waa ka mid oo dee uu jeclaadee. Nebigu xalwadda wuu jeclaa macaan, hadee waxa qabow wuu jeclaa salawaatullahi
wasalaamu calayh. Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyawma alaakhira wadakara allaha kathiiran.
Nacam.
Waxaa idinku sugan xaqiiqe, wallaahi xaqiiqe, waxaa idinku sugan rasuulkii Ilaahay ku deesho wanaagsan qofkii ka baqaya ama rajaynaya. Kelmaddaas waxaa ka mid tahay kelmadihii macnaha isku lidigii ku kulmayey.
Waa sax.
Rajaynta iyo rajaa, kelmadda rajaa ka baqistana waa la yidhahdaa, rajayntana waa la yidhahdaa. Macaanida culimada ku fasireen liman kaana yarju laakiin Ilaahay ka baqaya ama rajaynaya Ilaahay walyawma alaakhir, maalinta aakhirna rajaynaya ama ka baqaya Ilaahayna in fara badan xusay.
Allahu akbar.
Marka waa ku dayno rasuulka.
Kaasa ku Nacam, laakiin ma waxa iska cad inaanay dadku badankoodu maqlin inuu nebigu jeclaa salawaatullahi wasalaamu caleyh cabitaanka ama casiirka qabow ee macaan.
Kelmadda rajaaga ka mid ah.
Haddaad cun cabto casiir macaan oo qabow, waxa weeyaan nabigeena jeclaadee salawaatullahi wasalaamu Ceebna maaha.
Dadka lagu wacyigeliyo. Ceebna maaha. Dadka lagu wacyigeliyo noqonaysa dadka loo sheego.
Sheekh, ice creamka ka hor.
Iskriimka cabitaanka qabow waa soo gelaya.
Waa soo gelaysa, laakiin dee waa inaad guriga ku cabtaa, soo maa?
Dee guriga ku cabaysaa.
Haddii imaamkii masaajidka oo masaajidka dhexdiisa
muru'adii dee kale muru'adii qofka waxbay yeelaysaayo, qofka inuu suuqa wax ku cuno iyo dee laga wanaagsan.
Laga wanaagsan.
Waliba siiba qofka dee karamka dee culimada iyo dee dadka.
Waayahay, ma insha Allah su-aashii 19aad baan gudbinaa. Sheekh, taa waad ka jawaabtay. Laba su-aalood baa inoo hadhay insha Allah. Waxaad sheegaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, calaamadda lagu garanayo dajaal cawar.
Calaamada dajaal lagu garanayo waa il keliguu leeyahay, waxaana ku qoran labadiisa aynood dhexdooda kaafir ka iyo fa iyo ra. Qof kasta mu'minna waa garanaya.
Allahu akbar.
Waxaan u wataa wax janno iyo naar shabahaya ayuu wataa. Waxa uu jannada ku sheegaya waa naar, waxa uu naarta ku sheegaya waa qabow ilaa wadhiga qof ku tuuro.
Ilaahay baan ka magan galnay walciyaadu. Waa fitna khatara.
Nabiguna
Su-aashii ugu dambeysay oo ah su-aashii 20aad, waxaan is leeyahay su-aashaa ha noqoto su-aal bal yar adag. Insha Allah Ilaahay ku fududeeyo.
Aamiin.
Su-aasha ugu dambeysa waxaynu shiikha weydiinaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, nebi ka mida nebiyada Ilaahay calayhi salaam oo shaydaankii u yimi, jinkii baa u yimi, sida wararka Bani Israa'iil laga soo warinaya, nebigii jinkii baa u yimi. Markaas wuxuu ku yidhi: buurtaa iska tuur. Deetana wuxuu ku yidhi: yaa malcuun, kaagan lacnadeysanow, waxa maktuub ahayd oo ku qornayd kitaabka, kutubta waxa ku qornayd inaan Ilaahay la jarribin oo Ilaahay imtixaan laga qaadin, ee Ilaahay uu yahay ka isagu wax jarriba. Marka shaydaankii wuxuu ku yidhi, Ibliis baa ku yidhi: buurtaa iska tuur, adiga Ilaahay baa ku jecel, marka buurtaa iska tuuro, Ilaahay baa ku badbaadinaya, waa Ilaahay baa ku jecel. Deetana Nebi Ciise
صح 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 هات هات.
Waxba waa marka nebigii wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi
صح هات.
Waxa nebigii wuxuu yidhi calayhi salaam, Ilaahay nebiga raalliha ka aado, nabadgelyo Ilaahay korkiisa yeelay, wuxuu yidhi: malcuunow, waxa kitaabka ku qornay inaan Ilaahay la jarribin ee isagu yahay ka wax jarriba. Waa kuma?
Nabiga sada noociisa garan maayo. Nabi Ciise soo ma Nabi Ciise.
Astaqfirullah alcaliy alcadiim.
Nabi Ciise Ciise.
Waa Nebi Ciise. Waxba ma lehe, khalaas, Ilaahay baa u qoray shiikha lawxul maxfuudkay ugu qoray inuu hadiyadiisii u qaato.
Khayr
Allah ku siiyo. Maasha Allah, halkaa waxaan ugu gabagabaysmay sheikha su-aalihii aynu weydiinaynay ka faa'iidaysanaynay, isagana aynu ku imtixaaminay. Dhammaan su-aalihii oo dhan uu ka jawaabay, hadiyadiina wuu qaadanayaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka noocaas oo kale haddaad rabtaan waan idiin soo badinayaa, laakiin codsigiina idinku xidhan yahay. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.